Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxniir noo socday. Intaanay bilaabin video, like noo saar haddii taa markaa horeysa channel soo booqatay, subscribe gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa qaybta hormeysay inoo joogtay. Gabadhan waxay ogaanaysaa ninka xumaa ee dhiibi jiray in hadda isbitaal oo jiifo. Waxay bilaabaysaa inay isbitaalka imaado. Markaasay maqlaysaa ninka noloshiisa dhan inuu ku dhimay inuu lacag oo gurbiyo oona iska bixiyo deyman. Aad bay u naxaysaa, waxayna ogaanaysaa in haddartan jecelkiisa xitaa oo waqti oo siinin. Sidoo kale waxay u sheegaysaa noloshiisa in uuna hilmaamay. In gabadhan markay maqasho aad bay ugu murugoonaysaa, waxayna go'aansanaysaa in haddeertan qaladkeeda dib ay u saxdo. Markaasay bilaabaysaa inay wacdo wiilkii ay jecleed. Waxay bilaabaysaa inay kala geliso wiilkii ay jecleed ayaan arkayna inuu fahmaya in haddeertan ay murugsan tahay. Wiilkan ayaa u imanaya, wuxuu arkaya iyadoo uunayso. Markaasuu bilaabay in linta uu ka joojiyo. Markaas ayuu ku yidhi, "Ha murugoon oo dhaya, anigu waxaan doonaya oo dhaha mar walba oo dhaha inaan ku ilaaliyo oo dhaha." Sidoo kale wuxuu doonayaa in haddeertan gurigiisa u soo gurto, laakiin gabadhan ayaa lasbixinatay, waa inay jaarka adhiibay dhaysaa. Waxaynu sheegaysaa inay bixi doonto lacagta guriga ayay tiri. Wiilkan ayaa bilaabay inuu fiiriyo heshiiska, wuxuuna arkaya in halkan dhan ay rabto inay kiraysato. Markaasuu bilaabay inuu fiiriyo heshiiska, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa rabtaa wadhaa in lacagta dhacaysiiso oo dhaya, laakiin si ka fudud aan ku waayo wadhaa lacagtaas inay kuu baaqanayso oo dhaya." Wuxuu sheegayaa in guri oo la soo degi doono. Sidoo kale wuxuu sheegayaa 6 bil kadib inay isguursan doonaan, lacag 6 bil kadibna oo u baaqi doonta gabadhani. Gabadhan waxay tiri, "Waa heshiis fiican ay dhaysaa, waana qorso fiican." Aad bay ugu farxaysaa. Wiilkan ayaa bilaabay inuu dhaho, "Mar walba oo dhahay waxaa jecla oo dhahay in adiga ilin leeto oo dhahay." Sidoo kale wuxuu sheegayaa in jecelkiisa ay tahay oona uu qorin wax dhib ah. Gabadhan ayaa tiri, "Waayay dhaysaa, wax walba ay dhaysaa, waa inaan wax ka dhiibaya dhaysaa." Laakiin wiilkan ayaa yiri, "Waa ku leyn oo dhahay, lacagtaas oo dhahay aad bay u badanta oo dhahay, waxaa loo baahan oo dhahay inaad wax ka dhiibtid." Maalintii xigtaana arkayna inuu soo guurayaan guriga, halkaasana arkayna inay kala qaybsanayaan, qofba qof kale taana arkayna in garab oo siinayo. Sidoo kale wiilkan hadda tan wuxuu ku guuleysanayaa in shirkadiisa inta uu soo wareejiyay. Gabadhan is waxaan arkaynaa waqti badan inay soo helayaan, aad bay isku farxayaan. Mid mid kaleetana arkayna in mar badan isku soo dhawaanaya. Wiilkan ayaa sheegaya in maanta uu doonaya inuu hooyadiisa u baray gabadhan. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay soo aado dhankii maqaayadda. Maqaayadda markay imaad waxaa ka horreeyay adeerkeeda, kaasoo hadatan din ku lahay. Markaasuu u sheegay in lacagta ay bixiso. Gabadhan arkayna inuu sheegaysan hadatan ay sii doonto, inuu sheegaysa in meesoo ka tago, laakiin adeerkeeda wuu diidaya. Wuxuuna bilaabay inuu hadatan diinta oo dalbada, isagoo sheegaya in lacagtaasi aabihiis ay ka qaadatay. Markaas uu sheegaya in hadatan ay bixiso. Gabadhan ayaa tiri, "Waa ku siinaya dhaysaa lacagta, meesha ka tag," laakiin wuu diidaya. Gabadhan waxay go'aansanaysaa inay wacdo askarta, iyadoo sheegaysa in hadatan ay badan. Waxaynu sheegaysaa nin noo fududeynay. Wiilkan oo dambiyo badan soo galo wuxuu bilaabay in meesoo karooro, waayo isagu wuxuu ogyahay kiisas badan inay xabsiga ka yeelaan. Markaasuu bilaabay in meesoo ka tago. Gabadhan waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagdo, laakiin waxaan arkaynaa in hadatan ay imaanayso dhankii balanta. Wiilkii adeerkeeda dhalay oo deynta ku lahay weli oo daba socda, wuxuuna u sheegaa in lacagta ay bixiso, haddii kale uu ka daba harin. Wuxuuna u sheegayaa qof walba inuu ku dari doono. Gabadhan ayaa bilaabaysa in u sheegto inay sii doonto. Wuxuu isku dayaa in hadatan xog uu qaato mobilkada. Gabadhan waxay ogaanaysaa in wiilkan uu ogyahay in hadatan qof ay la kulmi doonto. Wuxuuna ku yiri, "Ani waan oga odhaya wiil taajir oo dhahay in xiriir naga dhexeeyo oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegaa in hooyadiis ay la kulmi doonto. Markaasuu yiri, "Haddaa isii weyso lacagta deynta oo dhaya, waxaan ka qaadanaya oo dhaya maamada taajirida oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegaa in hadatan ay la kulanto gabadhan, laakiin gabadhan aan doonaya in hadatan ay kulmaan labadooda. Waxay bilaabaysaa meesha ay ka tagto. Wiilka wuxuu isku dayaa inuu qabto baabuurkiin, waxay ka dhacaysaa taxi. Dhanka kale wiilkii jeclaa marka uu imaa weysa gabadhan, wuxuu bilaabay in guriga uu soo roray, isagoo umaleeya in waxay ku dhaceen. Markuu guriga imaado wuu waanayaa, laakiin isla markiiba albaabkiisa soo garaacaysaa. Markaas iyagoo ka furaya, wuxuuna arkayaa iyadoo qoyn, wuxuuna fahmayaa in hadatan ay murugsan tahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo dhaweeyey, isagoo bilaabay in hadatan uu maro u keeno. Kadib wuxuu ku yidhi, "Waan og oo dhaya, wax walba oo dhaya, looma baahno oo dhaya in wax ii sarxdo oo dhaya." Kadib wuxuu u sheegaa in hadatan ay walwalin. Kadib uu ii soo laalaya, wuxuuna sheegaa in hadatan gabadhan mobile u laalaso. Hooyadana arkayna inuu ugu dhiibay. Gabadhan xilaalaysaa wiilkan uu hidaysa. Hooyadoo qof masaakiin waxay tiri, "Haddii aad u caafimaad qabtaan oo imaadee dhaysaa, waa arrin fiican ay dhaysaa." Waxaynu sheegaysaa in mar kale ay kulmi doonaan labadooda. Gabadhan waxay ogaanaysaa wiilkan hooyadiisa inay tahay qof fiican oo naxariis badan. Kadibna waxay bilaabaysaa inuu u sheegto hooyadani waxay kusoo daahday arrintoo dhan. Sidoo kale waxay bilaabaysaa bilaawda dhammaan inuu u sheegto wiilkan, waxayna ku tiri, "Waxaa jira dhaysaa wiil adeerkee dhalay dhaysaa." Sidoo kale waxay u sheegaysaa in diin uu ku leeyahay ilaa hadeertan uu daba socda, diintiis ma dhamaatay dhaysaa. Hada ka hor dhaysaa aabihi markuu jirnay dhaysaa hooyadii kasoo qaadatay dhaysaa adeerkeediina dhaysaa, ilaa hadeertan diintiis ma dhamaatay dhaysaa. Waxayna u sheegaysaa inuu ku dhaydaa. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa, "Ani shaqooyinka badan aa qabtay dhaysaa, wax kale maana dhaysaa, waxaan doonaya dhaysaa in diintaas aa bixiyo." Wiilkan ayaa hadlaya, wuxuuna yidhi, "Waan oga hodhaa dhibaatooyin badanaa soo marta hodhaya, laakiin hadeerta anaa joogo hodhaya, ma ogolaa karo hodhaya." Sidoo kale wuxuu sheegay in qof uu soo dhaweey kaniisuu yidhi, "Aniga bixi doona hodhaya diintaas hodhaya, kulwin hodhaya." Gabadhan ayaa bilaabay inuu niyadda u dhiso, wuxuu bilaabay inuu soo dhawaaday. Gabadhan ayaa tiri, "Waaya, waan isla bixi doonaya dhaysaa labadeena." Wiilkan ayaa bilaabay dhaha, "Haa, labadeena isla bixi doona hodhaya." Sidoo kale wuxuu Sheegaya in hadeertan uu doonayo inuu guursado, wuxuuna ku yiri dharka arooska oo dhaya ma soo dooqanaa. Laakiin gabadhan ayaa tiri, adiga guur iska dayay dhaysaa, maxaa ugu dejinaysaa dhaysaa. Waxayna u sheegaysaa in cabaar ay sheekaysan doonaan, waxayna tiri waqti aan qaadanay dhaysaa, labadeen waa yarnay. Balse isagaa yiri waxaan doonaa oo dhahay inaa i guursato oo dhahay, ma ii guursanaysaa? Gabadhan waxaan arkaynaa murugta dhan inuu ka qaaday gabadhan oo dhol cadaynaysaa. Maalinta xigta waxaan arkaynaa labadoodina soo baxeen, laakiin waxa uu imaanaya wiilkii adeerkiis dhalay. Halkaasaan arkaynaa inuu qosnaya gabadhan, wuxuuna ku yiri waxaad la socotaa oo dhaya wiil taajir oo dhaya, waxaan u baahan oo dhaya lacagtii diinta inay siiso oo dhaya. Markaasaan arkaynaa wiilkan oo hadlay, wuxuuna ku yiri gabadhan meeqaa ku leedahay oo dhaya, ii sheeg oo dhaya, anaa bixinaya oo dhaya. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu sheegay wiilka in lacag la siiyey, wuxuuna ku yiri adiga aabbaha oo dhaya tuuga ayaa tin oo dhaya, meesha waa inaa ka tagda oo dhaya, haddii kale oo dhaya booliska ayaan kuu wacayaa. Wiilka xumaa markuu maqlay booliska aad buu ugu baqayaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa wiilka inuu hanjabo, wuxuuna ku yiri saaxiibkayga booliis oo dhaya haddaad wac oo dhaya dambiyada dhan lagu soo qaado oo dhaya, wuxuuna siiyay xabsi inuu gali doono. Sidoo kale wuxuu dhaya 15 sano ilaa adiga waxaa ku jiri doonta oo dhaya ilaa 18 sano oo dhaya xabsi oo dhaya, nolosha dhan oo ku qaadan doonta oo dhaya, haddii kale oo dhaya gabadhan waa inaa ka fogaataa. Wuxuu hanjabaya wiilkan, wuxuuna ku yiri gabadha agteeda ma kuu arki karo oo dhaya, wuxuuna sheegay haddaa ku arko oo dhaya dambiyada dhan oo dhaya soo bandhiga oo dhaya. Wiilkan wuu baqaya, wuxuu bilaabay in meesha oo kororo. Gabadhan wiilka waxaan arkaynaa inuu ku sacad raadsanaya, waxayna ogyahay inuu filayahay. Kadibna waxay bilaabeen meesha ay kasoo tageen. Wiilkan wuxuu maqlayaa aabihiis hadda inuu dhaawac noqday, markaas uu bilaabaya inuu usoo roro dhankii shirkadda. Dhankii shirkadda markuu imaado wuxuu arkayaa aabihiis oo meesha jooga, kaasoo dadkan buuqay. Wiilkan wuxuu isku dayay aabihiis inuu laala, laakiin aabihiis ayaa u sheegay in shirkadda dadkan dhulka ay gashay, wuxuuna rabaa inuu gado. Wiilkan wuu la yaabaya, wuxuuna bilaabay in meesha uu kasoo tago isagoo la hadla hooyadiisa. Hooyadiisa ayaa bilaabaysa inuu sheegtay aabihiis hadda inuu waasto, waxayna u sheegaysaa inuu doonayo in shirkaddan oo gado, waxayna ku tiri wiilkii usoo tacdo beeleedhaysaa, mala yaaba leedahay inuu gado. Kadibna hooyada ayna arkayna inuu sheegayso wiilkani wax walba oo dheedhaysaa shirkadda ha gadina dhaysaa. Wiilkan ayaa bilaabay inuu sheegay inuu gadi doono shirkadda. Hooyada waxay dhaysaa ani ala soo hadlaya dhaysaa ninkiya. Markaas ugu imaanaysa, waxayna isku dayaysaa inay laaliso, laakiin wuxuu sheegay in booskan oo mar hore oo gaday, wuxuuna sheegay shirkadda in hadda weligeed ay soo kabsan doonin. Wiilkan hooyadiisa markay maqasay arrintaasi kooma ayay galaysaa, waxayna ogaanaysaa in ninkeeda hadda oo dalbanayo furiin. Halkaasaan arkayna aabba inuu doonayo inuu furiin oo dalbado. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in hadda uu furi doono iyadii wiilkeeda, wuxuuna sheegayaa hantiisna inuu ka cesho doono. Markaasaan arkayna inuu ka xanaaqayo wiilkeena. Hooyadiisa ayuu imaanaya isbitaalka, waxaan arkaynaa ninkeeda inuu soo booqanayo, wuxuuna yidhi hadda inaa fiican tahay u malaynaya. Wiilkani markuu ogaaday in hadda aabihiisa uu imaaday in hooyadiis oo furo, aad buu ugu xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu ku eedeeyo si uu sheegay inuu yahay aabbo xun. Sidoo kale wuxuu sheegaya inuu yahay danayste. Markaas uu sheegay in shirkadiisa kor usoo qaadi doono, wuxuuna yidhi wax walba oo nacaan oo dhaya shirkadii sida usoo kabsan leeda oo dhaya aniga aqaan oo dhaya. Markaasaan arkayna inuu soo tagay. Dhanka waxaan arkaynaa wiilkan oo la hadlaya jecelkiisa, isagoo bilaabay in hadda tan uu iska dhigo qof fiican, wuxuuna bilaabaya in hadda tan wax walba u sheegay in hadda tan ay hagaagsan yihiin. Gabadhan ayaan arkaynaa in u malaynaysa in wax walba ay hagaagsan yihiin, laakiin isi wax walba uu ka qarinaya gabadhani. Wiilkan wuxuu la hadlayaa dad badan, isagoo doonaya in hadda tan shirkadiisa oo la maalgasto. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in shirkadiisa mar dhow ay faa'iido badan ay keeni doonto, laakiin dadka dhammaantood waxaan arkaynaa inay diidayaan, waayo aabbaha boos walba kasoo xiray, wuxuuna doonaya in shirkadda oo gado. Ninka waxaan arkaynaa wiilka inay soo wacay isgacalisiisa, wuxuuna iska dhigaa qof wanaagsan isagoo bilaha inuu la hadlo. Gabadhan arkayna inay ka dareemayso xoogaa inuu murugsan yahay, laakiin wuxuu ku yiri waa inta iga maqanta oo dhaya, waxaan ku daala oo dhaha shaqada oo dhaya. Kadibna gabadha waa iska rumaysanaysaa. Wiilkan waxaan arkaynaa isii gacan yariisa inay wada hadlaya. Wiilkan wuxuu gadaya hantidiisa dhan isagoo doonaya in hadda tan uu shirkadda kor u kaco, laakiin lacagta ayaa ka dhammaanayso. Gacan yariisa ayuu sheegay in hadda tan wiilkan kuu soo joogayo. Markaasaan arkayna in tuuga uu imaanaya, waxayna bilaabay inay garaacaan wiilkani. Tuugaan waxaa uu soo diray aabihiisa. Wiilkani isii gacan yariisa meesha ay ka baxsanayaan. Subaxda eegto waxaan arkaynaa wiilkan inuu bilaabo inuu soo baxo, wuxuuna arkayaa gacalisiisa soo socoto. Markaasuu bilaabo inuu soo baxo gacalisiisa, waxaan arkaynaa in aad u faraxsantay. Waxay bilaabaysaa inuu u sheegto in shaqadii u dhamaatay, waxay rabtaa inay la kulanto, laakiin wiilkan wax kasta ayuu qarinaya. Gacalisiisa waxay dareemaysaa in gadaashiisa uu joogo, laakiin isagu wuxuu bilaabo inuu iska qariyo. Wiilkan wuxuu fahmayaa hadeertan in labadooda ay sii socon karin, waayo hadeertan wuxuu ogaanayaa in gabadha in hadeertan nolosheeda ay faraxsan tahay. Wuxuuna yidhi ma u baahni oo dhaya nolosheeda oo dhaya in mugdiga kasoo dhaa la'aanteeda oo dhaya. Wuxuuna sheegaya in wiilka la heli doonto. Markaasuu bilaaba in meesha kasoo tago. Gabadhan ayaan arkayna inuu bilaabo inuu waco gabadhan oo ahayd gabadha ciyaarta oo weligeed oo jecleed wiilkani. Waxay bilaabaysaa inay la hadlaso. Wiilkan ayaa ku yidhi waxaan doonaya oo dhaya hal arrin ay samayso oo dhaya, waa codsi oo dhaya. Gabadhan ayaa tiri maxaad doonaysaa dhaysaa inaa kuu samey dhaysaa, wax walba diyaar waaye dhaysaa. Wuxuu sheegaa inuu doonaya in gacdisiisa iska fogey, isuu ku yiri ma doonayo oo dhaya gabadhaas nolosheeda oo dhaya inaa burburiyo, waxaan doonaya oo dhaya inaa iska dhigo oo dhaya hadeertan qof qiyaamaha oo dhaya si nolosheeda ugu baxdo oo dhaya, waan ogow dhaya si fudud inaan ugu bixi karin. Gabadhan ayaa tiri maxaa sidaas samaynaysaa, laakiin wuxuu bilaabay inuu baryo, way ka aqbalaysaa. Gabadhan markii guriga yimaado waxay arkaysaa gabadhi kaleeto meesha joogto, waxayna tiri may qiyaamaysay dhaysaa, ii sheega dhaysaa runta dhaysaa, waxaan waxay dhahdaa dhaysaa waa beenaya dhaysaa. Markaasay ku codsanaysaa in runta uu sheego, waxayna tiri waan ku kalsoonay dhaysaa runtiis, laakiin wuxuu dhaya ani adiga kuma jeceli oo dhaya, gabadhaas ayaa jecla oo dhaya, gabadhan qalbigeeda ayaa jabaya. Qaybtan intayba ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqatay subscribe gambaleelka furo si aa u noqotid daawada ugu horey markaan soo dhigno qaybta xigto. Intaa kulmi doona video kaas waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo, bye bye saaxiibayaal.